Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay madaxda u qaabilsan mashaariicda Bangiga Adduunka ee lagu horumarinayo kaabayaasha Muqdisho. Hay-adahani iyo agaasinka guud ee howlaha guud ayaa soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku aadan sahminta iyo daraasadaha laga sameeyey sidii xal waara loogu heli lahaa biyomareynada magaalada tan Muqdisho, dhammaystirka nashqadda biyomareynada oo 60 cisho gudahood lagu soo dhammaystirayo, iyo qorshaha lagu dhisayo waddooyin cusub oo laami ah oo iyadana bartamaha bisha Febraayo la saxiixayo heshiiskeeda dhismo. Duqa Muqdisho ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiim ugu tahay dardargelinta qorshaha lagu dhisayo biyomareynada caasimadda iyo si xal waaro loogu helo dhibaatooyinka soo wajaho magaalada tan Muqdisho xilli roobaadka, asigoona faray madaxda howlaha guud iyo hay-adaha in si dhow loo bilaabo dhismaha biyomareynada magaalada tan Muqdisho.